Asalaamu calaykum saaxib sport. Waxaa ku cusub markale xalay Messi walaa Inter Miami, Real Liverpool xidiga Ekitike, PSG Camavinga, Sacuudi Carabiya Vinicius, Arsenal oo weli kale xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Saaxib, YouTube safran saara leegta ilaa sheerta. Xalay mar kale adduunka waxaa waalay Messi Inter Miami. Shan gool, shan gool waxaa uga badiyeen Red Bull. Haba uga badiyaane, Messi ayaa xali gara mar kaleeto labada gool xitaa kusii lahaa caawin cajaa'ib aheyd oo la yaabkeeda wadatay ayuu ku lahaa. Caawin laga caawinayo xidig banaanka joogo loo dhahayo gudaha golo goolkuu dhigayaa ee luuqa sii gal. Keliya waxaa samayn kara Messi, keliya waxaa samayn karo hal Messi waaye. Caawintii xalay waxaa leeyahay Messi, waxaa leeyahay caawintii waxaa leeyahay ugu caajibsan leeyahay uu ka sameeyaa leeyahay kubadda cagta. Meeqa jir waayena? 30 jir waaye. Laba gool oo fantastic waxtaa ka dhaliyay. Haat Messi wuxuu sii marayaa labo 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 labo, hal kulan kabood labo, lix kulan waaye, micnaha toddoba kulan waaye, hal kulan kabood, inta kaleeto mid laba gool waaye. Stillna waxaa Messi waxaa leeyahay sideed kulan, 13 gool iyo shan caawin. Maxaa leeyahay haddana? Waxuu leeyahay haatan waa nin da' lagu yaaba, waa hee 30 jir lagu leeyahay Messi. Still wuxuu ku leeyahay ani anoo jiro 30, wuxuu leeyahay waxaan haatan kan dhalinayo leeyahay sideed kulan oo keliya ka dhalinayo 13 gool oo nadiifa bala shan caawin. Adduunka ma laga helaa marka? Ma laga helaayo. Adduunka ma laga helayaa sideed kulan oo keliya 13 gool oo nadiif oo saafiya iyo shan caawin oo sakuura ah? Ma laga helayaa? Maya. Maxaa Messi waaye? Messi ayaana haatan isku qoray rikoor kasta oo America ah. Hadduu hore isugu qoray rikoor kasta Yuruba, haatan America waaye. Kii ugu goolasha badnaa, kii ugu caawinta badnaa, kii ugu free kick badnaa, kii ugu goolasha fantastic badnaa aslee qoraayba. Xitaa kooxdan laba koobay qaaday, Messi u qaaday. Inter Miami xitaa labada koob ay qaadeen yaa u qaaday? Asal u qaaday bis. Xitaa naadigan ayaa ka basay koox qaaradda Yuruba, Messi uga badiyey oo u leeyahay free kick. Weli waxaa leeyahay tolisimanaa leeyahay sideed kulan, 13 gool iyo shan caawin oo nadiif ah. Wuxuuna ku leeyahay waxaa jira 30 jir ah. Dhinac kaleeto Real Madrid ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa laga doonayaa Camavinga. PSG waaye. PSG da ognahay adag dhex buuxaan, ciyaartoy khatar haystaan, waxay sii rabaan inay Madrid ka qaataan Camavinga, waana halka xidiga ku jiro Madrid. Dhaawacola ha ahaado, laakiin markay timaado xidigaha qadka dhexe ee Madrid kee ugu fiican, waxaa soo xusanaysaa Camavinga. Waxaa leeyahay marka haatan PSG ayaa xogta leeyahay haatan xidiga Madrid leeyahay ee Camavinga ma ka bixi doonaa, ma fasixi doonaan? Hana iloobina labadii ja u dambeysay Real ay qaadaysay kama u qaaday. Labadii ja u dambeysay kula Real Madrid ee qaadaba waxa u sabab ahaa Camavinga. Soo xasuusto kulmadii Man City iyo PSG, kulmadii Man City iyo PSG iyo Madrid soo xasuusto. Still muxuu ahaa nin muujinayay awood ku leeyahay Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan PSG macalinka Enrique ayaa u leeyahay haatan taageer aad u weyn Camavinga. Camavinga dhaawac ragaadiye maahane, markay timaado qadka dhexeeto inaba caadi ma. Waxaa leeyahay marka haatan PSG ayaa ku dhahday xidigaan noo soo qiimeysta, waxaan bixinaa dhactartiin. War xitaa hadday dhaxtan ninka 100 maahano wasaare PSG lacag haystaan. Carab waaye, carab weliga allaha ha uga baqin lacag ma bixinayaan iyo waxa ma sameynayaan, ha uga baqin. Waxaa leeyahay marka haatan PSG ayaa xisbada leeyahay haatan xidig lagu magacaabo Camavinga oo Madrida. Waxaa leeyahay marka haatan Enrique ayaa u leeyahay haatan taageero aad u weyn Camavinga. PSG da aragnay Vitinha uu sii joogo, Fabian Ruiz uu sii joogo, Navas uu sii joogo, ay sii rabaan xidig Camavinga. Inkastoo kulankii Chelsea PSG la dhahay PSG ma ahan oo caadi Chelsea ee noo bartay dheheen PSG qaabka loola cayaaro iyo shaxda anaga idin barayno waana dilaynaa saddex uga badina. Waxa leeyahay haddana waxay rabeen inay qaataan xidig Camavinga. Dhinaca kaleeto Sacuudi Carabiya ayaa weli leeyahay xidiga Vinicius. Xitaa saaka waxay usoo bandhigeen 305 inay ku iibsadaan, haddana ay siiyaan hadduu 5 sano joogo 1 bilyan. Milyan maahan, xitaa kay maahan. Waxaa leeyahay haatan Sacuudiga Carabiya ayaa usoo bandhigay Madrid xidiga uga iibsadaan 305 milyan in xidigaa looga iibsadaba. Macnaha waxaa waaya Real xidigaa nooga iibiya 305 milyan. Haddii la dhahayay Neymar u qaalisanaa oo 200 laga bixiyey, saaka waxaa la wadaa 305 milyan. Haddana waxaa leeyahay xitaa hadduu ninkan yeelaba 5 sano waxaa lagu siinayaa 1 bilyan lagu siinayaa, waa 1 bilyan. Waxaa leeyahay marka haatan kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa usoo bandhigayaan in ninkan ay ku qarash gareeyaan Inay ku iibsadaan 305 malyan, haddana sanadkii 5 sano ay siiyaan lacag gaarayso 1 bilyan, 1 bilyan waay. Isbuucan maxaa la dhahay? Vini ayaa rabo inuu Madrid sii joogo, mushaar loo kordhiyo, heshiis loo saxiixo. Waxaan ka hor imaaday Xabi Alonso oo dhahayaba haatan adigu ma tidba maymak Madrid. Maxaa ninkan waxaa juhdi, macnaha ninkan waxaa harqiyey oo qariyey Mbappe. Mbappena nin la xaqir kara maahan. Mbappe bannaan ku yaala, Mbappe gool wuu ku dhalinayaa, wuu ku caawinayaa, waa lagaaga baqayaa, main man waaye. Ninkii dhanoo Vini ahaa waxaa harqiyey Mbappe. Waxaa leeyahay marka haatan Madrid ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay inay xidigan ku iibiyaan 300. Ciyaar maaha 300 inta ku taalo. Dhinaca kaleeto Liverpool iskati, Liverpool 4 maalin oo kaliya qaatay xidiga Ekitike. Waa 4 maalin oo kaliya. Xidigaanay doonteen, way asay la hadleen, heshiis cusub micnaha heshiiska u bandhigeen. Xal maxaa waaye? 90-ka saare miiska. Waa keliya 4 days. Liverpool ayaa xidigan doonatay, micnaha indha indheysay, asaga la heshiiyeen, hay 5 sanay siiyeen, xalna waa dhiibay 90-ka. Liverpool ayaa kusoo gabaysay haatan 4 maalin oo keliya Ekitike. Kooxaha qaarna hal bil aa laga daba wareegoyaa, aa lagu silcooyaa, aa la rafaadinoyaa. Gyökeres aa weli leeyahay, xitaa ninkan ayaa weli waxaa leeyahay xitaa haatan looma gelin fada Arsenal. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa kusoo gabagabaysay 4 maalin leeyahay xidiga Ekitike. Marka cid dhahaayo Liverpool iyo Chelsea hadday suuqa galaan lacag waa kaashayaan, ani beena umoodin. Ani marka inta imaado waxaan ka hadlaa waxaa reality ka hadlaa. Waan idin dhahaa inaan ku dhaho laba koox keliyaha lacag saarta miiska, waana Liverpool waana Blue. Xitaa soo baar Liverpool aa xitaa doonatay, micnaha xidigee rabaanay doonteen, lacagaa lagu dhahay ma dhiibin. Haddaa ii keento tan iyo duraaday Chelsea aa noocaasa, micnaha xidig micnaha waxaa waa xoogaa iska rabaan, micnaha hebelowa iska raba, macnaa ma sheegin, laakiin xidigii si dhab u doontaan Liverpool iyo Chelsea ma soo laabtaan, lacagahan waa kaashaan. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa bixisnay haatan 90 milyan, 70 maahan, 80 maahan, 60 maahan, 90 aa la kaashooyaa. Ha loo haafiyo, haaf hal dhiib, laakiin ninkan muxuu ku imaanaya Liverpool? 90 waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Ekitike, waa lagu kala baxay. Fiiri, ma soo laabanayo, ma soo laabanayoba Ekitike. Waxaynu sugnaa oo keliya safarkiisa duulimaadka ee London inuu soo aado naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal ayaa weli waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay weli waxaa Arsenal leeyahay kamaysan harin Rodrigo, laakiin Rodrigo haatan waa mid ku qiimeysan 100 milyan ilaa iyo 80. Arsenal marka waxaa leeyahay haatan ma awood inay bixiso qiimaha gaarayo 80-ka ama 100-ka milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa weli waxaa leeyahay haatan aana ka harin xidiga Rodrigo. Still waxaa leeyahay waxay ku jiraan xidiga AC. Arsenal waxaa leeyahay way ku maqtaa leeyahay xidigaha ama Eze ama Rodrigo. Haatan waxaa Arsenal leeyahay weli kama haran leeyahay xidig lagu magacaabo Rodrigo, inkastoo waxaa soo qaaday mar damacday Barcelona oo xitaa soo qaaday xidigan inay raadinayaan dhexdhexaadyaal. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa weli kana leeyahay tartanka lagu jira leeyahay xidiga Rodrigo. Rodrigo ayaana weli go'aansanin inuu kooxdu rabo shaaciyo, koox hebela aadaa dhaho, koox aqbalo. Ninkan ma shaacin weli. Ninkan ayaa weli ka aamusan xaalad suuqa. Mar waa soo bandhigay xidiga inuu rabo in sanadkii la siiyo 12 malyan. Mar waa soo xidiga inuu doonayo qiimo gaarayo sanadkii. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa weli ah leeyahay mid ka bixi karo naadiga Madrid. Haddana waxaa leeyahay ma jirtaa leeyahay xidigan koox uu carabaa u dhahay, ani koox hebelaa rabaa walaa koox hebelaa rabaa walaa koox hebelaa rabaa. Laakiin awal wuxuu dhihi jiray waxaa ina sii joogo naadiga Madrid, laakiin waxaa leeyahay haatan waa soo dhammaatay chapterkii Madrid, ninkan waa inuu baxaa. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugayaa Rodrigo inuu aqbalo kooxdu aadi lahaa. Ma Liverpool xiiseenayso uu aadayaa, ma PSG uu aadayaa, ma Arsenal aqbalaya? Waxaa leeyahay marka ninkan ayaa haatan ka baxaa leeyahay naadiga Madrid, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay tahay leeyahay naadi aana ka harin weli leeyahay Rodrigo. Macnaa weli waxay ku hayaan xidigan waynu qiimeynaynaa, welina mase ka harin xidiga isiya ku leeyahay. Marka Arsenal haddii xitaa ninka Allah xitaa ma qaadanaysin, xidiga wuxuu ku qiimaysan yahay 80 ilaa iyo 100. Miyay awoodaa? Ma bixin doontaa Arsenal? Ma samayn doontaa? Still waa sugi doonaa. Laakiin waxaa leeyahay Rodrigo ayaa waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay weli mid aysan ka bixin chapterkiisa. Arsenalna waxaa leeyahay weli wuxuu ku leeyahay chapterka Rodrigo.
Xidigan ayaa la sugaya oo kaliya inuu soo hadlo, u dhaho waa bax.